Okay, maseerka marka, maseerka dhankiisa.
Ani haddaa maseero xitaa qof waa dili karaa. Sababtaa ugu xumaa taas.
Ya.
Dadka waxaa ugu xumaa dad baa sabar badan leh. Aniga mar haddaa maseero qof nafsadiis waa goyn karaa.
Jaa walaal. Walaal Macsalaam, habeen wanaagsan.
Aad baa u maseer badan.
Videogeena meeshaas ugu egi, laakiin inaa oday lacag ka soo qaadid waxaa siinaysa wiil yar.
Babe, waxaa saara waa maxaa rabtaa? Aroosaa jiro, 300 qaado. Tacsiyaa jirto, 200 qaado. Waa soo qaadaya saaxiibkeela ogeena, waa soo qaadaya saaxiibkeela ogeyn jiray.
Haye, duceystee qoftaan camal.
Ani xitaa wax ma ku cuni jirin wallahi, saaxiibkee siin jirin.
Wixii ciyaal canjeere, hooy canjeere isiya, duceysta qoftaan camal inay idinku soo aado. Odagaa soo jibiso, idinkan iyada jibiyo. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhowaada. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Maanta waxaa nala jooga kukuuska feer. Hadduu igu dhaco hortiinana idinkaa ka mas-uula. Qoftaan waxaan rabaa inaa sharafta ka qaado maa dhiira.
Sharafii qaade.
Soo dhawow. Julia idiin wadaa oo muddo badan ugu dambeysay channelkayga. Sida la wada socotaan ama channelkeeda ay soo dhigtayne, waxay ku maqneed ayuu taa qoftaan usoo go'day ganacsiga soo kala hagaajinaysa mabaad.
Wax ma kaa siinayo laakiin bilaash aad
Waxay qaadatay $260,000, ma fahanti?
Allah.
Marka wixii ganacsi kusoo kala hagaajiyeysa, ma fahanti? Waxna ilaa hadda nus dollar maysan iga siin. Bal soo dhawow.
Waa dhowahay asxaabta Muniir, aadaa idin salaamay. Galabnimo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, wax kastoo idintaa wanaagsan. Aad baa idin salaamay, aad baa idinkugu xiisay. Dhawaantaan Muniir ani inaa meel isla soo istaagno wax islama duubin, wada shaqaynteena way hakatay. Siduu sheegaya been waaye. Kusana yuuta iisoo goyleed YouTube soo dhex istaagile. Marka maxaa leedahay saaxiib maanta waa
Waxaas inta aan inta taaganay anaa shaxaad badan aan iiga dhacoya ogole xalaal caleyg. Waa mahadsan tahay Julie. Waxaa waaye waa gabadhii labaad ee barnaamijkan ka duubayo markii laga soo tago Adno. Insha Allah dad badan oo joogo oo meeshaan joogo ay idiin soo wadana way jiraan, oo rag iyo dumarba isugu jira, oo barnaamijka sirta waa loo begay. Haye, barnaamijka sirta waa daawataa rajeyna.
Waa daawadaa, laakiin barnaamij waala waaye dee, wax maalina la imaad walaa.
Okay, waxaa lagaa rabaa maanta ka hor waxaanan lagaa maqlin jawaabtaada inaan aqlo. Marka wax kaa weydiiyo, marka dugsigaaga aa ku weydiiyo, tusaale ahaan waxaa jirta waxyaabo horey aa u sheegtay ama waxyaabo oo caadi ah ama waxyaabo dadka aa la wadaagtay, laakiin waxa aan rabo waa wax sir eh oo maanta ka hor afkaaga aan laga maqlin. Jawaabtaada waa inay intaas naqataa.
Anigu waa sirtaa.
Okay, sida sharciga waxaa ku bilaabi doonaa waalidiinta. Mar walba iyagaa mudnaanta koowaad iskale. Hooyo ama aabba ama adeer ama abti, qof walbo family ah, waxaa ka qarisay oo funny ah ma jiraan aysan ogeyn?
Wax funny eh?
Ah, wax shactare ah, qosol leh, ama ilmaha yaryar marka la yaryahay dhibaatooyinka iska badan, khayaanooyinka iska badan. Soo day hadde xilligaa dugsiga dhiganaysa.
Hal mid igu soo dhacday hadda ka hor. Hadda ka hor gabar jareer eh jidkii istaagi jirta mar kasto. Markaas waa iga xoog badneed, waana ka baqaay, laakiin markii la isdagaalo markaas la xoog la ogaana. Laakiin qofku markuu wadnaha ka cabsanayo fulaya, dhibaata yareeda markaa yaraa fulaya, markaa weynaada adkaade. So mar kasta jidka i istaagi jirtay, waalidkay uma sheegi jiray, waa ka qarin jiray, waa cabsan jiray. Maalin dambe waa is dhiirigeliye, waa la dagaalay. Markaa la dagaalay oo isku duufnay, samaawaadka ka keen dhulka ku dhuftay.
Ani waxaasa ii sheeganaya bis.
Wallahi, wallahi, serious ku sheegaa ee dhegeysay, waxa ku duugane. Dhulka markaa dhigto, qof markaa la dagaasha aa ka cabsan jirtay, intaasoo rafaad kuu geysan jirtay, ku dili jirtay, halka mar oo Ilaahay dhulka kuu geli, maxaa la rabaa? Inaad ka miirgoosto maano. Intaa dhulka dhigay aa dhahay, maanta kadib miiga haray xaaqtu candhufaa ku tufaa ka istaagay.
Micnaha adoo ka cabsanaya biri inay ku qabato.
Ilaa hadda taas xasuusto, waalidkay walaa weligay uma sheegin, bas ilaa hadda soo xasuusto, aniga keligaa isku qoslo wallahi.
Ah, waa fulay meesha ugu dambeysay, derbigaa lasoo taabtay fulaynimo.
Hadda fulay ma igu soo degdegay hadda yaraanteeda laga hadlaya.
Maya, Hadda dumaraa tahay, waa iga xoog badan tahay, waa ogol.
Xataa keenso.
Ya.
Dadka kala keenso. Gabashaa ku filan xataa.
Okay, qofteyda kuu balami doonaa insha Allah.
Qoftaa dumaash qoftaa.
Okay, qof ku dambeeya. Waa ogol.
Dambeeya dumaashigay, maxaa dumaashigay u diro, qof kale ii keen adi.
Haye, okay, jiibna way qaqaadaa, iska jir.
Yaar.
Waa kusii waabihaa, micnaha saadan afkii la soo galin waay. Micnaha adaa dhahda moogtahay saysan biri ii dilina uga kacmo. Marka adigo inaa kusii waabiyo waay.
Sida biri ugu degdegin de hay.
Okay, qaybta labaad, xilliyada dugsiga ama walaalaha guriga kugu la xeeran, ha kaa yaraadaan ama kula weynaa, ha kaa weynaadaan, wax oo ka dhacay oo like weligaa maanta ka hor ama aa si dadban u qarisay, ama dugsiga dhankiisa ama walaalaha dhankooda, ma jiraan?
Oo yaa ka qarinaya?
Qofkuu raba ha ahaado, ama dugsiga dhankiisa ama dhanka walaalaha, meel lena leeyahay.
Yani ardayda dugsigaas la dhigan oo kale maan ka qarinaya wax yani oo sameeyey oo kaleete, mise ciyaalka aniga la dhasheen? Horta ani ciyaalka ila dhasheen anaa uweyn familigeyga, ilmaha kale waa iga yaryar yihiin. Laakiin wax dugsi kasoo dhacay ciyaalkeena lama wadaagin weliga, because markaa yaraa yaraanteeda sheeka ma ugu sheekeeya, inta badan ma ugu sheekeyn jirin, chance ma isku heli jirin. Laakiin hal midaa jirta oo dugsi markaa joogaa samayn jiray, laba laba iskugu diri jiray ciyaalka horta.
War waxaas balaaray.
Wallahi laba laba ciyaalka iskugu diri jiray.
Dhulka ma xariiqi jirta?
Lugma xariiqi jirin, laakiin ani waxaa dhihi jiray lacaga idin aruurinaya, lacagta idin aruuriyo, qofkii guuleystaa siinaya, lacagtan anaa ku cuni jiray.
Waa laqdabo waaye. Okay, dhanka dugsiga markaa ugu soo gudubno, qeybaha ugu kulaal waa soo galnay. Su-aasha saddexaad, saddex iyo afar inaad ka jawaabto waa ku khasban tahay, tan shanna waa ka aamusi kartaa. Waxaa ku weydiinaa dhanka jacaylka.
Waa jiro.
Micnaha
Aa dadka baxar u gelin rabtaaye.
Intaa liiga soo fiiriya, intaa la taagan yahay mabaad weligaa taagnaa ii fadhi meeshaan. Waxaa ku weydiinaa, wax aa ka qarisay ma jiraan?
Yaa ka qarina? Ma jaceylka ka hadlaysaa?
Wixii kuwii hore nooga soo bila, kan hadda waaba ka cabsay, feeri farlaab waay haddii hadda ay sheeg.
Waxa jeceyladeeda hore horta ani nimanka maxaa ahaan jiray, si shaati camal iskaga bedeli jirtaa ku sheego. Ani nimanka shaati camal iskaga
Ukaadi, shaatigeygaa gashta marka.
Yaa loo bedelina. Markii horta 17 ilaa iyo 19, 20 inta udhexeysa nimanka horta aad ugu dheeli jiray, laakiin xiriir saxaa samaystay way jiri jiray.
Sug sug, YouTube waa meel iska public ah. Ay xariif dadka lagu dheedheelaa hadaa ku jirto far soo taag.
Walaa waxaas wax hore ahaaye, waa lasoo moodee. Laakiin wax aa ka qariyey, ha beena u sheegi jiray.
Lacagaa ka cuni jirtaa?
Kuwa aa lacagta ku cuni jiray shukaansi ahaayeen, laakiin jeceyl aa dhahda, moogtahay. Jaceylka dhankiisa markii la dhaho, hal qofaa weligay been u sheegay. Xiriirna ku dul sameeyey.
Raali naqdhay hadda ku maqlaya, inuu ku maqlaya laga yaaba maraa la gelinaysa. Horta si naxariis leh lagu soo fiiriyey. Waa baxaa aniga. Okay, midda afaraad aan maraynaa. Midda afaraad waa ku khasban tahay, midda shanaadna xoraa tahay, waa iska dayn kartaa. Afaraad, oday waaye hadda waa oday, weligaa ma shukaansata? Beenna ha sheegin.
Haa.
Aye, war naga siiya odayga, odayga war naga siiya.
Adi waa shukaansadeen.
Dadka warka siiya. Haddii gabdhaha barnaamijka mar walba waa inuu waano iyo wax ka celis lahaadaa. Haddii gabdhaha aa kula talinaysid waddadaas inay maraan iyo haddaa ka celinaysidna gadaalaa ka raacin doontaa, laakiin hal qisi adii odayga noo taawo, maxaa idin dhex mara adii odayga?
Horta oday waan shukaansaday, lacag badan aana ka cunay. Ilaa hadda xataa ishiis way isoo raacdaa, way iga dulqayliyaa, ma fahamtay? Ani waxaa dhihi lahaay oday horta ma fiicno in la shukaansado, because Soomaali maxay dhahdaa? Laxa jecelo iyo 60 jir ay dhahdaa, laxa jecelo iyo 60 jir. So odaygaas wuu iga hari waayey, wax kastuu sameeyey, xataa waxaa wuxuu bilaabay inuu ii hanjabo, rafaad inuu i marsiiyo meel walbo. War sanad walbo teleefonka aa bedelo, wuu soo taagan yahay, wuu haystaa, wuu soo taagan yahay, wuu haystaa. Meelaa ka galaa waaye, waalidkii uma sheegi kari waa waxaa lidhaha hadhow nin weyn waxaa kuu geeya adi.
Ma khayaanadaa ku samaysan oo taa waa ogaa wax idiin geey, waxaas waa fahansanaa wixii waane hanoo dambeeya, laakiin odayga waxaa ku samaysan oo sheeg adiga.
Horta Horta adiga ani ma rabin, because gabar yar oo qurux badan, dee nin oday ma rabo.
Wax leenaa taa.
Wiil adoo kale ka helay.
Jeebkaa rabtaa. Jeebkaa rabtaa.
Kartaa.
Iga dhaaf yaa ka haysto siya sug waraa anoo dhan hali rabo miyaa macnaa ay commentigiisa.
Adoo dhamaanaa lagu rabaa haddii 60 jir lacag laga helayo, ma ugudo dabaal maa tahay.
Marka adi hadda waxay leedahay ani odayga ma rabin. Jeebkaa
Ani odayga ma rabin, wiil kaloote oo dhalinyaro ah oo waxba haysan, iska faqiiraa la socday, lacagtaa ka qaada, wiilkaasaa siin jiray. Mar walba lacagta kasoo qaado asaa siin jiray. Mar walba lacagta kasoo qaado asaa siin jiray. Saa xiriir lahaa.
Allah
Because ani ninkaan ma rabin, ani ninkaan.
Wari ah wari haddaa 40 gaaro naagla hadal dambe ma jiro, sababtoo wixii la qaadaa cunug yar dhab lagu dhaamo, laakiin waxaa rajeeyaa inaa qofteeda isla dhiman.
Laakiin alxamdulilah, isla dhinta godka aqaraa ku kalaarina.
Adiga laakiin inaa oday lacag ka soo qaadid ha waxaa siinaysa wiil yar.
Babe, waxaa saara waa maxaa rabtaa? Aroosaa jiro, 300 qaado. Tacsiyaa jirto, 200 qaado. Waa soo qaadaya saaxiibkeela ogeena, waa soo qaadaya saaxiibkeela ogeyn jiray.
Haye, duceysta qoftaan camal.
Ani xitaa wax ma ku cuni jirin wallahi, saaxiibkee siin jiray.
Wixii ciyaal canjeere hooy canjeere isiya, duceysta qoftaan camal inay idinku soo aado, odaygaa soo jibiso, idinkan iyada jibiye.
Laakiin wallahi ma fiicno, wallahi ilaa ka helay, waa ku xanuunsaday lacagtiisii, taariikh badana iga raacday oo hadda haddaa dhaha waa ka sheekeyna, xataa ka sheekeyn karin. Gabdhaha Soomaali maxaa ula talin lahaa ani? Nin Qof horta weligeeda nin dhalinyaro ha ahaado mise oday ha ahaado, ninaadan rabin mar kasta horta inaad wax ka qaadatid ma fiicno. Ha laga fogaado.
Haddaba ana haddaadan rabin sintiyaasheeda.
lacagta aadan Dhanaankiisa haddii aad ku jeclaatay, adaa jeclaatay, kulaajada ku jeclaatay, dhanaankiisa kula joog aa dhihi karaani, ma fahamtay?
Okay.
Lacagtaa ku fogaanin aa dhihi lahaani.
Aye, ani haddaadan i rabin, sintiyaasheeda iska jir, isheeda way kula carab madow ahay.
Kan oo kale kan lacagta lagu rujiyaayo waa il xataa ma garad, because asaa wax badan soo rujiye.
Okay, waxaan ku weydiinaa su-aashan waa tan shanaad. Haddii aad ka xishooto waa ka hari kartaa, haddii aad jeclaysatid inaad nooga jawaabtid, laba wejiyay leedahay su-aasha, waa nooga jawaabi kartaa. Julie, maxaa gabdhaha kale uga fiican tahay? Adiga is ammaan marka hore. Markii ammaantaas ku dhammaatane, maxaa gabdhaha kale uga liidataa? Marka adila iskarbaash kadib adila isburaash baa.
Horta Soomaali maxay dhahdaa? Amaan afkaa makaaga horeeya dhahdaa. O waa is amaana haddaa dhahane.
Maxaa u fiican tahay? Laba wax lee nooga soo qaad gabdhaha waxaa u fiican.
Amaana marabi, because maxaa fiican mar walba adiga in lagu amaanaa fiican.
Ana waxaa rabnaba inaa is ammaantid waay. Gabdhaha kale waxaa ugu fiican tahay inaa noo sheegtid le waay. Barnaamijka waa intaas waxaa rabna.
Horta dadka bani'aadamka, gabdhaha qaarna iyagaa kaa fiican, qaarna waad ka fiican tahay. Waa sida saxda eh, bini'aadamka oo dhan aa saas u samaysan. Ha igelin, ha igelin
Kuwa kaa fiican, kuwa kaa fiican iska daa, kuwa adi aa ka fiican tahay maxaa ugu fiican tahay?
Horta kuwa badan ani aa ka fiicanahay haddaa ku dhaho waa ka fiicanahay aa ku dhaho, waxyaabaha ugu fiicanahayna maxaa macquula in ayaga xitaa ay wataan ay u qarsan yihiin. So Ha igelinin intaa.
Soo daa. Adi is amaan. Adi is amaan. Haddii laakiin aadhee su-aashaan iga jooji, waa joojiya.
Okay, aniga horta maxaa dhihi karaa gabdhaha inta aan ka fiicanahay, inta iga fiican ma ka hadlin aniga. Intaa ka fiicanahay maxaa dhihi karaa? Maxaa ugu fiicanahay dabeecad oo islaan iyo gaal iyo meel walba oo tago aa dad la noolaan karo. Aa uga fiicanaa dhihi karaa.
Ay Malaysiyan kusoo yaacaya.
Oo la dhaqmi karaan qofkii warab, qof walba, wadan walba aa tago, meel walba aa tago, dad waa la dhaqmi karaa.
Warkaas waa cad yahay. Haye, maxaa ugu xuntaa gabdhaha kale? Maxaa uga liidataa? Ma xuntaa ceeb waay, laakiin maxaa uga liidataa?
Maya, waa xuntaa xataa waa dhihi karaa.
Maxay kaaga fiican yihiin aslan?
Maxaa ugu liitaa is dhihi karaa? Maxaa ugu liitaa?
Waa gaaban.
Aad baa u maseer badanahay. Maya, aniga qurux iyo waxaas haddaa ka hadla dee maanta inaa is amaani lahaa dee maxaa kaa qaldanaaday gaabinta iyo farxumaanadi.
Okay, maseerka marka Maseerka dhankiisa.
Ani haddaa maseero xitaa qof waa dili karaa. Sababtaa ugu xumaa taas.
Ya.
Dadka waxaa ugu xumaa dad baa sabab badan leh. Aniga mar haddaa maseero qof nafsadiis waa goyn karaa.
Jaa walaal. Walaal, Macsalaam, habeen wanaagsan.
Aad baa u maseer badan.
Videogeena meeshaas ugu egyahay. Waxaan idinkaga tagaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu.
Hadal dambe ma jiro, nagu kala wada waa baxay.
Waa cabsatay maxaa?